Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kusoo dhawaada walaalayaal kelmad yaroo kooban insha Allahu tacaala aynu ka dhahayno walaalo badan ay naga soo codsadeen aan ku baraarujinayno insha Allahu tacaala calaamadaha qiyaamaha kuwa ugu waaweyn. Calaamadaha qiyaamaha culimadu waxay u qiimeeyeen saddex: kuwa tegay iyo kuwa ilaa yowmina haada iska socda iyo kuwa kaban dambaysta ah. Kuwa kaban dambaysta ah weeye waxa aynu tilmaamayna caawa, kelmad yar aan ku tilmaamayna insha Allah. Kuwa iska socdaanoo dilkan iyo khilaafkan waxaa iska socda bani aadamka iyo muslimiinta dhexdeeda ka socda waa calaamadaha qeyb ka mid a weeye qiyaamaha. Qaarna way tageenoo dee Nebi Maxamed ba calaamadaha qiyaamaha ayuu ka mid ahaa, ayuu calaamad u ahaa aakhiru zamanka, nebiga ugu dambeeya way nebiyaasha caleyhi salaatu wasalaam. Barnaamijkan ama kelmadan kooban waxay hordhac u tahay calaamadaha aynu sheegi doono magacyadooda iyo faahfaahintooda iyo barnaamijka qiyaamaha iyo saacadda qiyaamaha iyo calaamadaheeda iyo howlahaas oo insha Allah barnaamijkan soo wada ah insha Allahu tacaala ayay hordhac u tahay. Laakiin hadda qodob qodob baan kugu magacaabaya qiyaamaha kuwa ugu waaweyn. Kuwaan hadday dhacaan bes adduunya waa soo afxirantay, aakhira iyo xisaab iyo hor istaag Ilaahay ayaa loo socdaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna maalintaas caabteena ha asturo tabaaraka wa tacaala. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah ugu waaweyn Dajaal inuu soo baxo. Waa axad makhluuq ah oo ilaa haddana jira, Dajaal soo bixitaankiisa. Waxaa ku xiga Ciise soo bixitaankiisa, Nebi Ciise soo degitaankiisa caleyhi salaatu wasalaam, caqiida muslimiintu rumaysan yihiin. Waxaa saddexeeya Yajuuj iyo Majuuj oo laba meelood ka mid a Qur-aanka lagu sheegay, waa qeybta saddexaad wey. Qeybta afraad waxaa weeye qoraxdu meesha hadday u dhacdo inay kasoo noqoto, yacni kasoo baxdo meesha hadda u dhacdo, waa qeybta afraad. Qeybta shanaad waxa weeye bahal daabad ama neef wixii doonaa lagu tilmaamo. Markaan barnaamijkii si fiican u gudagalno, marka barnaamijkeena soo socdaan uga hadli doonaaye fii suurati Ilaahay Namal ku sheegay soo bixitaankii daabada, waa shan. Qeybta lixaad waxa weeye qiic soo baxa, inkastoo culamadu isku khilaafayeen kaama tegay mise weli waa dhiman yahay qiic, iyo saddex dhulgariir oo dhici doona iyo dab weyn oo dad kasoo xashirin doona xagga iyo Yaman usoo kaxayn doona xagga iyo Baytulmaqdis iyo Ardulshaam. Tobankaasi waa tobanka ugu waaweyn ee calaamadaha qiyaamaha. Xadiiska Ibnu Usayd Alkhifaari ayaa wuxuu leeyahay: italaca annabiyu calayna calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu nagu soo baxay, wa naxnu natadaakar, annagoo sheekaysanayno oo wax ka sheekaysanayna. Faqaala wuxuu yidhi: maa tadaakaruuna, maxaad iska warsanaysaan oo ka wada sheekaysanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: nadkuru saaca, saacadda qiyaama iyo howlaheeda ayaanu ka sheekaysanaynaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: innahaa lan taquuma xataa taraw qablahaa 10 aayaatin, qiyaama ma imaanayo ilaa hortiisa aad aragtaan 10 calaamadood oo aayado waaweyn. Fadakara adukhaan, qiicaynu soo sheegnuu sheegay nebigu, waadajaal wadaaba wa tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu kasoo baxda meesha hadda u dhacdo. Iyo wuxuu kaloo sheegay nebigu wa nuzuula Ciisa ibnu Maryam calayhi salaatu wasalaam, Yajuuj iyo Majuuj, iyo halaathata khusuufin, saddex dhulgariir, khasfun bilmashriq, dhulgariir xagga iyo galbari, xagga iyo bari buu ka dhici doonaa, wa khasfun bilmaqrib, midna galbeedku ka dhici doonaa, wa khasfun bijasiirati alcarab, jasiiradda Carabtu midna ka dhici doonaa, ayuu nabigu yidhi. Wa aakhiru dalika, qiyaamahaas calaamadihiisa waxaa ugu dambeeya kuwa waaweyn, naarun, dab baa u dambeeya oo takhruju min alyaman, Yaman ka soo bixi doonta, oo tadrudu nnaasa, dadkana u kaxaynaysa, ilaa maxsharihim, maxsharka qiyaama, meesha buunka lagu yeerin oo xagga ayaa ardu Shaama. Xadiiska Muslim baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Waxaa soo raaca aynu ku magacaabi doon sii magacaabi doonaa Mahdiga soo bixitaankiisa. Nebi Maxamed baana yidhi: yakhruju fii ummatii almahdiyu, mahdigaa soo bixi doona, yasqiihi allaahu algayth, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee dadka u gargaari doona, wa tukhriju alardu nabaatahaa, dhulkana markii dee abaar dhacdo ayaa Ilaahay sababtiisa roob markuu Ilaahay baryo roobkeena dhulkii soo bixin doonaa doogiisii, xoolaha ayuu bixin doonaa, xoolaha laga dhirgi doonaa. Ilaa qofku sadaqada intuu bixiyo yidhahdo aan sadaqaan baxsanaya, cid ka qaadata la waaya, ama suuqa la waro yaa sadaqadaan iga qaadanaya, oma baahni, oma baahni, oma baahni, qof walba yirahdo. Waa xilligaas way xooluhuna bataan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadduna ay sharaf yeelato. Kadibna 7 sano ama 8 sano ayay sii noolaan doontaa, kadibna waa lagu kala kacaya. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu waaweyn ilaa yowmina haddana aan sugayno oo qiyaamaha kamid a, adduunkana soo afxirmaya. Laanna ummadii naga horreyay 69 ummadood baa naga horreysay. Ummaddii Nabi Maxamed tii 70aad, Nebi Maxamed baana nebiyaasha ugu dambeeyey, bas ummadaana ummadda ugu dambeysa, bas waa nebi lasoo diray.
Ummadda markay ummad kama sii dambeynayso, nebi lasoo diray kama sii dambeynayo. Ummadda markay baaba-do, lasoo afxiro, dadka cibaado la amriyo ma jirto. Aakhira iyo xisaab, ima ila annaar wa ima ila aljanna, oo mid walbaad ku abaadaysid haddaa macaasi lagu haysano mu'min aad ahayn oo naarta lagaa soo saari doono Ilaahay idinkiis. Inta ka horeysa qof walba xisaabtan insha Allahu tacaala. Qof walbana markuu dhinto saacaddiisa waa, leanna saacadda qiyaama waa mid guud. Saacad waxaa jirta ku dul dhici doonta gooni ku ah oo geerida ah. Mar haddaa dhimata saacaddaadi way dhamaatay, dadka sii noolan waxba kaama gelin. Marka qabrigaasi wixii kasii dambeeya aynu usii tabcano intaaynu nool nahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan faahfaahintiisa 11-ka calaamadood iyo mid walba gooni inaan barnaamij uga samayno insha Allahu tacala mustaqbalka, waa barnaamij soo socda Ilahay idinkiis. Hadda waa magacyadaas ayaan idin tilmaamiyey. Aad baa umahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.